Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo ku dhawaaqay inuu kordhiyey wakhtigii xabajoojinta, inkastoo xiisad colaadeed ay taagan tahay caawa. Iiraan oo ku adkaysanaysa inaysan ka qaybgeli doonin kulanka lagu wado berri inuu ka furmo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ilaa laga qaado xayiraadda dhanka badda. Trump ayaa lagu soo warramayaa in uu baajiyey safarkii madaxweyne ku-xigeenkiisa ugu kicitimi lahaa dalka Bakistan, sababo uu ku sheegay Iiraan oo aan doonayn inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo wacad ku maray in ay gebi ahaanba cardadiiqaha ka dhigi doonaan ceelasha shidaalka waddamada Khaliijka, isla markaasna mar dambe shidaal aan laga soo saari doonin. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna caawa jeediyey hadal adag oo ku aadan xiisadda colaadeed ee gobolka. Netanyahu oo ku faanay inay araxda ka jibiyeen waxa uu ku tilmaamay sharta shaydaanka, isla markaasna Israa'iil ay ku sugan tahay heerkii ay ugu awoodda xoogganayd. Laakiin hadalkaasi mid ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak, oo si cad u sheegaya inaysan ku guulaysan wax yool ah oo ku aadan dagaalkii ay galeen. Dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga oo ishortaagay go'aan adag oo Midowga Yurub uu ka qaadi lahaa Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma dhabbaa dhallinyaradii inay hadda dib ugu laabanayaan teleefannadii hore ee aan ahayn kuwa casriga ama caqiilka ah? Maxay tahay sababtu? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaya barnaamijkeenna. Israa'iil, inkastoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheeganayo in ay si xun u galeen oo araxda ay ka jebiyeen waxa uu ku tilmaamay sharta shaydaanka oo doonaysay Israa'iil in ay burburiyaan, haddana waxaa lagu soo warramayaa xaalado adag inay ka jiraan gudaha Israa'iil: ciidan yari, dhibaato xagga ciidanka ah, dhibaato bulsho, dadkii oo haajiraya iyo arrimo fara badan ayaa lagu soo warramaya inay ka jiraan, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale khubarada Israa'iiliinta warar kala duwan ay bixiyaan. Iminka waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii soo maray Israa'iil oo ka dayrinaya xaaladda Israa'iil. Haddaba warkan iyo wixii laga qoray aynu eegno. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa qiray in dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Israa'iil uu ku dhow yahay inuu dhammaado, isagoo aan lagu guulaysan midna himilooyinkii lagu dhawaaqay. Waxaanu ka digay in haddii aan la soo afjirin ay keeni doonaan dhibaatooyin adag oo soo socda. Qoraal uu ku daabacay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, Barak waxa uu ku adkaystay in Xamaas oo ku sugan Marinka Gaza iyo Xisbullahiga reer Lubnaan ay weli firfircoon yihiin oo saamayn ay ku leeyihiin dhulka. Wuxuu sidoo kale xusay in nidaamka ka jira Iiraan uu ka badbaaday weerarkii wadajirka ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanka, halka khataraha la xiriira barnaamijka nuclearka iyo gantaalada balastiga ay weli jiraan oo aysan u badnayn in laga saaro heshiis kasta oo la gaaro. Ehud Barak wuxuu sidoo kale xusay in halista Israa'iil ay tahay markaasi mid isbedelaysa, wuxuuna yidhi: "Waxaan kaloo Israa'iil u arkaa inay noqonayso dal la ilaaliyo oo si buuxda ugu tiirsan Maraykanka." Waxaana uu sheegay in Maraykanku hadda faragelin uu ku hayo go'aamada militari iyo kuwa diblomaasiyadda ee Israa'iil, kuwaasi uu sheegay in xitaa mararka qaarkood ay dhaliyaan in la duldhigo Israa'iil amaro mararka qaar khilaafsan, xitaa kuwaasi uu yidhi waa kuwo bahdil ah oo khilaafsan mabaadi'da Israa'iil. Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil wuxuu carabka ku adkeeyey in qaabka dagaalkan uusan ahayn mid isku dheelitiran, wuxuuna sheegay inuu ku qasbayo Washington iyo Talaabiib inay gaaraan guul cad, halka dhinaca kalena uu ku qanacsan yahay in uu sii jiro. Taasina waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, waa si hadalka u dhigay, inuu cadowgii weynaa uu badbaaday uuna noqon karo.
mid sii adkaysta, dadaalkiisana ku sii socda, gaar ahaan helitaanka hub nuclear iyo la dagaalanka Israa'iil. Ehud Barak wuxuu fashilka istiraatiijiyadeed sabab uga dhigay waxa uu ku tilmaamay kibir, hadallo maran iyo go'aan adeegsada been cad iyo marin habaaminta bulshada. Wuxuu xusay sheegashooyin guulah oo socday 8 bilood in ay imika noqdeen kuwo aysan waxba ka naasa caddaan, islamarkaasna laga lahaa dana siyaasadeed iyo kuwo shakhsiyadeed oo ay markaasi u muuqanayso inay ka hor imaanayaan amniga qaranka. Barak waxa uu tilmaamay fikradda ah in Xisbullah la burburiyo iyadoo la qabsanayo dhammaan Lubnaan ay tahay mid aan macquul ahayn, wuxuuna dhaliilay dibadhaca ku yimid ka hadalka xalal dhanka diblomaasiyadda oo siyaasadda ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalka Iiraan lagu go'aamin doono miiska wadahadallada iyadoo aysan Israa'iil fadhin, wuxuuna ka digay cawaaqib ballaaran oo laga yaabo inay gaaraan xitaa dildilaaca taageerada joogtada ah ee Maraykanka ee codka vetoga Qaramada Midoobay. Waxaana farta uu ku fiiqay in taageerada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aysan ahayn mid weligeed la hubo. Arrintan waa arrin xasaasiya. Hadda waxaa jira war sheegaya suurtagal inay tahay Trump inuu bedelo jihada u socdo, inkastoo Trump uu yahay nin aan la saadaalin karin oo la aaminsan yahay Israa'iil inuu baalka gashto ama uu gardaadiyo. Haddana waxaa leeyahay waxaa suurtagala inuu qaato istiraatiijiyad cusub. Marka ugu horreysa horta isbeddel laga sameeyo Israa'iil, xukuumadda Netanyahuna meesha ay ka baxdo, Iiraan lala heshiiyo, xal loo helo koonfurta Lubnaan, dhankan Qaza xal loo helo, gobolkan in la dejiyo. Waayo hadalkiisa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil qaybta ugu dambeysay wuxuu leeyahay lama hubo taageerada joogtada ah ee Trump ee Israa'iil, gaar ahaan codka diidmada qayaxan ee vetoga. Muxuu yahay marka codkaas? Waa codka Maraykanku uu ku difaacay Israa'iil mar walbo lasoo hadal qaado waxa liddi ku ah Israa'iil ama dan u ah Falastiiniyiinta, codka diidmada qayaxan ayuu saaraa. Barnaamij waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo socda ee bandhigga subaxnimada ku aadan codkan sida u shaqeeyo iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma shan wadan ayaa madax furasho u haysta. Marka arrintan waxay u muuqanaysaa isbeddel inuu imaan doono, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Trump ma ku dhiiran karaa? Wakhtigii waayaha ayaa sheegi doonaa. Waa hagaag. Inkastoo xaaladda uu ka dayrinayo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak, laakiin Netanyahu ayaa galabta wuxuu jeediyey hadal, wuxuuna leeyahay Israa'iil waxay joogtaa xilligii ay ugu fiicnayd. Haddaba aynu eegno warkan warbaahinta Israa'iil waxay ka qorayso. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday in Israa'iil iminka ay joogto heerkii ay ugu awoodda badnayd abid, kadib dagaal ay la gashay waxa uu ku tilmaamay xoogaga sharta, isagoo ka hadlayey munaasabad ka dhacday galbeedka magaalada Qudus ee la haysto, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel. Netanyahu wuxuu yidhi Israa'iil waxay ka xoog badan tahay sidii ay ahayd. Wuxuu yidhi annaga iyo Maraykanku waxaan hogaaminaynaa dagaal ka dhana xoogaga sharta ee dunida. Wuxuu intaasi ku daray waxaan dharbaaxo culus ku dhufannay nidaamka halista ah ee Iiraan, annagoo wiiqnay awooddoodii, isla markaasna halis ay nagu gelin lahayd. Waxaan xoojinnay booska Israa'iil ee awoodda goboleedka ahaan. Waxaan samaynay isbahaysi cusub, waxaanan furnay albaabka ballaarinta wareegga nabadda, si hadalku u yiri. Laakiin waxaa leeyahay waxaan oo dhan waa afka baarkiisa, xaaladdu ma ahan xaalad sahlan. Waa hagaag. Midowga Yurub maantay dood adag baa ka dhacday, heer xitaa waxay gaartay markii Talyaaniga iyo Jarmalku ay diideen hindisihii Spain ay soo gudbisay iyo Ireland in wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel Barros uu shirka ka baxay, intuu caroodo shirka ka baxay. Maxay tahay marka arrintaas? Aynu eegno warkan ku saabsan arrimaha la xiriira shirkan magaalada waddankaasi Luxemburg ka dhacay. Dowladaha Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa si cad uga hor yimid baaqiyo lagu doonayay in la joojiyo heshiiska iskaashiga ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil, xilli ay sii kordhayaan.
Carada iyo walaaca la xiriira dagaalka ka socda Lubnaan iyo xaaladda Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Arrintani waxay timid kadib markii Spain iyo Ireland ay soo jeediyeen in la hakiyo heshiiska dhaqan galay bishii Juun ee 2000, kaas oo lala galay Israa'iil. Waxaana la sheegay dood adag wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub inay ku yeesheen dalka Luxemburg. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, Johann Wadephul, ayaa ku tilmaamay soo jeedinta mid aan habboonayn, isagoo sheegay inay muhiim tahay in lala yeesho Israa'iil wadahadal dhaliil leh laakiin wax dhisaya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga, Antonio Tajani, ayaa isna wuxuu sheegay in aan wax go'aan ah la gaari doonin maalintaas. Aragtida dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ee ku aadan Israa'iil ayaa sii adkaatay tan iyo dagaalkii Gaza, waxaana ay sii xoojisay Israa'iil weerarada ka dhanka ah Lubnaan, iyadoo qaanuun cusubna soo saartay, kaasi oo ku saabsan ciqaabta dilka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ireland, Helen McEntee, ayaa sheegtay in loo baahan yahay tillaabooyin lagu ilaalinayo qiyamka aas-aasiga ah ee Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, joojinta heshiiska guud waxay u baahan tahay inay isku raacaan dhammaanba 27-ka dal ee xubnaha ka ah Midowga Yurub, arrintaasi oo muuqata mid aad u adag maadaama ay jiraan waddamo taageera Israa'iil. Inkastoo la tixgelinayo tillaabooyin kale sida joojinta ganacsiga ama cunaqabataynta, dalal badan ayaa weli waxay ka cagajiidayaan inay qaataan tillaabooyin adag, gaar ahaan kadib heshiiska xabajoojinta oo lala gaaray Lubnaan. Way isla maanta Midowga Yurub cunaqabateyn ayuu wuxuu saaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan, oo wuxuu leeyahay waxay xanibeen marinka Hormuus, cunaqabateyn baa lagu dhufta. Laakiin khubarada waxay leedahay Israa'iil oo waxa aad aragtay ka geysta marinka Gaza, oo Daanta Galbeed doonaysa inay qaybo la wareegto, oo maxaabiista Falastiiniyiinta hadda loo diyaarinayo meelihii lagu toogan lahaa ama lagu dadali lahaa, Lubnaan hal maalin ku dishay 350 qof, hal maalin 1100 qofna ku dhaawacday. Talyaaniga waxaa difaacay Jarmalka. Midowga Yurub marka xeerka u yaallaa wuxuu yahay haddii tilaabo la qaadayo waa in waddan kasta u ogolaadaa, ma ahan in cod la qaado. 27-ka waddan waa inay ogolaadaan. Haddii 26 isku raacdo oo hal mid uu diido, waxba kama jiraan. Arrinta kale waxay leeyahay heshiiskan Lubnaan xitaa wuxuu ku aadanaa arrimahan soo socda, inkastoo ay tahay arrin Iiraan ay soo bandhigtay oo ay ku xirtay ka qaybgalka wadahadallada arrinta Lubnaan, oo laakiin markii dambe haddana ay u beddeshay hana laka qaado xayiraadda. Haddana waxaa leeyahay Israa'iiliintu waxay fahamsanaayeen shirkan dhici doona ee ku aadan Midowga Yurub inay u codayn doonaan Israa'iil in tallaabo laga qaado. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow Trump oo ku dhawaaqay daqiiqada ka hor inuu kordhiyey heshiiska xabajoojinta ee Iiraan uu la galay, iyo weliba warar kala duwan. Iiraan waxay diidan tahay gebi ahaanba inay ka qayb gasho shirka ka dhici doona magaalada Islaamabad. Wararkaas iyo weliba sheeko la yaab leh oo ku saabsan Maraykanka oo hubla'aan ay hayso dagaalka Iiraan. Waxaa leeyahay waxyaabaha u joogsata waxaa ka mid ah ciidanka Maraykanku ma haysto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu hadda ku dhawaaqay inuu kordhiyey xabajoojintii dagaalka Iiraan. Xabajoojinta xilligii uu ku dhawaaqay in la kordhinayo waxaa ka dhimanaa in yaro saacado yara. Maxay tahay marka arrintan waxa ka cusub? Warka ugu weyn wuxuu yahay Trump awal markii hore xilli buu qaban jiray 5 maalmood, 48 saacadood, 10 maalmood, 2 toddobaad, bil. Hadda waqti ma qaban. Waxay Soomaalidu dhihi jirtay shaagli laga baqay. Sababta maxay tahay? Haddii uu waqti qabto oo uu yidhaahdo Iiraan waa inay heshiis ku gashaa xilligaas ama ay marinka Hormuus ku furtaa, Iiraaniyiintu waa u aaminsan yihiin. Waqtiga haddii la gaara muxuu samaynayaa marka? Marka awal qoorta wuxuu iskaga jira xarig iskaga xiri jiray, qoorta Ayuu xarig isaga xiri jiray caaw, laakiin qorigii wuxuu iska furay, xariggii qoorta ka furay, waayo wuxuu leeyahay Iiraan ayaa waxaan ka sugaynaa inay noo soo gudbiso soo jeedin sida ay u doonayso in wax loo xalliyo. Markii hore sheekada maxay ahayd? Waa in Iiraan waxaas ay aqbashaa, annagaa yeerinayna qodobada. Haddana wuxuu leeyahay Iiraan gudaheeda waxaa ka jira khilaaf, way is haystaan, ayagaa soo heshiiyeen horta. Wuxuu kuli leeyahay waxaa iga codsaday xabajoojintan taliyaha ciidanka Bakistan, General Caasim Muniir, laakiin arrintu sidaas ma aha. Xabajoojintii xilligii ay ku ekayd ayaa soo dhowaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka diyaar buu ahaa, diyaaraddiisii waa la diyaariyey, shaqaalihiisii gaarka ahaa iyo amnigiisa ciidankii sugu lahaa iminka Bakistan bay joogaan. Laakiin Trump wuxuu leeyahay u kaadiye ilaa Iiraaniyiintu ay aqbalaan inay tegayaan Islaamabad, adigu bixi maysid. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen annagu wada hadal diyaar baa unaha, laakiin hal sharood: waa in la qaadaa go'doomintana laku hayo. Haddaadan ogolayn arrintaasi oo aad diidan tahay, bartaa doonto qor. Arrintu marka caaw halkaasi maraysaa. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey amuurahani la xiriira. Waa hagaag, dhanka Iiraan baynu ka eegana haatan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in go'doominta badeed ee Maraykanku ku hayo dekedaha Iiraan ay tahay fal dagaal, isla markaasna ay jebinayso xabad joojinta, isagoo tix raacaya go'doominta badeed ee ka socota agagaarka marinka Hormuus. Caraaqji ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerar lagu qaado maraakiib ganacsi iyo shaqaalahooda oo la qafaasha ay xadgudub tahay weliba mid weyn. Wuxuuna ku qoray bartiisa bulshada in Iiraan ay taqaan sida loo burburiyo xayiraadaha, sida loo difaaco danaheeda iyo sida looga hortago cagajuglaynta. Dhinaca kale, telefishinka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin ilaa iyo hadda go'aan Bakistan ku wajahan in Iiraan ka qaybgelayso wadahadallada ka dhici doona. Isla arrimahani, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay ila sheegaya in Trump uu kala hadlay xogayihii, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, in uu baajiyo safarkiisa sababa la xiriira Iiraan oo ku adkaysanaysa in ay sii wadato kobcinta uraniumka. Sidoo kale ilawareedyadu waxay sheegayaan in Vance uu hakiyey qorshihiisii safarka kadib markii la sheegay dood adag caawa inay ka dhacday Aqalka Cad, isla markaasna Trump uu si gaar ah uga hadlay in gebi ahaanba la joojiye safarka madaxweyne ku-xigeenkiisa sababa la xiriira Iiraan oo diyaar aan u ahayn inay wax tanaasulah ka muujiso kobcinta uraniumka. Isla wararka xiisadani, shabakadda Bloomberg ayaa waxay soo xigatay in Maraykanku uu qorshaynayo in gantaalada loo yaqaano Patriot lagu rakibo maraakiibta Maraykanka ee dagaalka si looga ilaaliyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Dhankiisa, telefishinka CNN ayaa waxa uu soo xigtay ila sheegaya in militariga Maraykanku ay si weyn iminka u dareemayaan in uu sii yaraanayo kaydka gantaalada, gaar ahaan intii lagu jiray dagaalka Iiraan. Sida warbixintu sheegtay, intii uu socday dagaalka, militariga Maraykanku waxay isticmaaleen kala bar kaydkii gantaalada wax duqeeyaha ee saxda ah, gantaalada THAAD ee difaaca, kuwa Patriot ee gantaalada laga horgeeyo. Sidoo kale ciidanka Maraykanka ee dhulka ayaa isticmaalay saddex meeloodoo meel kaydkii gantaalada Tomahawk iyo 20% gantaalada ridada dheer ee cruiska. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in dhibaato ay ku noqotay Maraykanka. Hoosu dhacan ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga soo kaban karaa 4 ilaa iyo 5 sano gudahood. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa isagu wuxuu leeyahay waxaan haysanaa wakti aynu ku fulinno howlgal kasta oo cayimo madaxweyne Donald Trump. Arrintaa marka waxaa leeyahay waxay qayb ka tahay waxyaalaha Trump dagaalkan u joojiyey. Iiraan waxay leeyahay, weliba Maraykanka laga soo xiganayaa sirdoonkiisa, 60% gantaaladeeda way haysataa, laakiin Maraykanka maxaa leeyahay kala bar buu isticmaalay. Marka warar waxaa jira sheegaya dagaalkanba sababta loo joojiyey inaysan ahayn arrin Bakistan ka timid Arrin Iiraan ka timid, laakiin arrintu ay tahay Maraykanka oo ay kusii yaraanayaan gantaalada muhiimka ah. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Yaman iyo Xuutiga, hogaamiyaha Xuutiyiinta oo war adag isna soo saaray. Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in dagaallo kale ay socdaan, wuxuuna yidhi xitaa haddii xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan ay jirto, dagaalku waa u socdaa, wuuna sii ballaaran doonaa. Khudbadda caawa telefishinka uu ka jeediyey, Alxuuti waxa uu ka digay korarka xiisadda gobolka, wuxuuna yidhi markaa shaki kuma jiro in wareegyo kale oo dagaal ay soo socdaan, maadaama arrintani ay tahay keliya xabajoojin, iyadoo uu leeyahay waxaa muuqata in cadowga weli isku dayayaan inay weeraro qaadaan. Wuxuu sheegay in weeraro gantaalaha Xuutigu ay qaadeen bishii hore ayna la beegsadeen Israa'iil, wuxuuna yidhi waxaa muuqata walaac weyn in laga qabo Iiraan iyo xulafadeeda, wuxuuna sheegay in xitaa ay suurtagal tahay iskudayga lagu xirayo marin biyoodka Badda Cas haddii xaaladdu ay sii socoto, gaar ahaan sida uu yidhi dagaalka xasuuqa ah ee Gaza ka socda. Xagga Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay ku dhacday dabin ku aadan ballanqaadyo been ah, sida ay warisay wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Lavrov wuxuu sheegay in Ruushka uu wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u arko hanjabaado iyo ballanqaadyo, balse uusan u arkin xaqiiqooyin, wuxuuna yidhi waxaan sidoo kale aragnaa mowqifka Iiraan, kaas oo si saxa ay ugu doodayso in aysan ku dhicin dabin ballanqaadyo been abuur ah. Waxaana markaasi uu sheegay in arrintaasi xitaa qayb ay ka tahay heshiiskii loo yaqiin JCPOA oo Iiraan ay la gashay waddamada shanta xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu daray Jarmalka. Wuxuu sheegay heshiiskaasi inuu ahaa kii 2015-kii, xilligaasi oo Maraykanka uu hogaaminayey Barack Obama, kaas oo xadidayey barnaamijka nuclearka ee Iiraan halkii cunaqabataynta laga qaadi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi taasi waxay noqotay mid cidlo ah. Iminka wuxuu leeyahay wadaxaajoodada iminka Bakistan ay qabaqaabinayso isha ayaynu ku haynaa buu yidhi, laakiin sida muuqata Iiraan waxay ka cabsi qabtaa inay ku dhacdo dabin ballanqaada. Mas-uul sare oo reer Iiraaniya ayaa isna goor dhaweyta wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in Iiraan laga yaabo inay tagto Bakistan haddii Washington ay ka tanaasusho siyaasadaheeda cadaadiska. Mas-uulka ee waxuu leeyahay Iiraan waxay ka fakaraysaa inay aqbasho casuumaadda Bakistan, laakiin waxay ku xirantahay arrintaasi in Maraykanku uu joojiyo cagajuglaynta iyo cadaadiska. Dhinaca kale, war caawa soo baxay oo weyn waa intii xabajoojinta aan la gaarin, ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxay ku hanjabeen in ay joojin doonaan gebi ahaanba shidaalka laga soo saaro waddamada Bariga Dhexe haddii mar kale Iiraan lasoo weeraro. Si gaara waxay u xuseen waddamada Khaliijka, waxayna sheegeen waa in la ogaadaa in dhammaanba xarumaha shidaalka si buuxda loo burburin doono. Hadalkan ayaa waxaa telefishinka ka sii daayay caawa taliyaha ciidanka cirka Iiraan Maajid Masacwi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Faris. Waa tahay xaaladdu marka halkaasi maraysa. Waxaa la leeyahay inkastoo Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin, suurtagal waxaa caaw in dagaal u dhaco. Iiraan waxaa leeyahay gantaaladiiba rakabata. Waxaa la arkayey baa la yidhi diyaargarow ballaaran oo socda meelaha qaarkood. Suurtagal marka waxa ah xabajoojinta inay tahay hoosaasin, in lays hoosaasinayo, laakiin Iiraan waxay leedahay anagu diyaar baan nahay, ilna waa ku horidnaa, ilna waa ku soo jeednaa caawa. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aala waxaynu kusoo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Iminka adduunka teknolojiyadda meel adag bay maraysaa, waa la kala tegey. Saacaddii, sanad sheegihii, gambaleelkii, wax walba waxaa lagu soo koobay telefoon yar oo calaacashaada la eg, laakiin dhibkiisu wataa. Haddii sawir iska qaado, wuxuu ku leeyahay haddaad doonaysa inaad isticmaado Facebook inaad isticmaasho, ama Twitterka X-ka aad isticmaasho, ama wax kale aad isticmaasho, kuwan kale social mediaha la yidhaahdo amaba.
Baraha bulshada wuxuu ku leeyahay ogolaansho sii kaamirada, mikrofonka, meeshaa joogta xitaa kuwaa ku weydiinaya. Waxaa loo yaqaana locationka. Arrinta kaloo dhibaatada waxay noqotay, internet baa isticmaalaysaa, dukaan baa inaad ka adeegatid, waad gashay, hadhowtadii haddaad dabacda inaad gashay Facebook ama YouTube-ka, xayeysiintii dukaankii aad booqatay websitekiisii ayaa ku soo dhoomaysaa iyo wax la mid ah. Malaha dee shaar badacna la gadatid ama kab oo onlineka aad ka eegtid, wax allaaliya waxa shaarar iibiya iyo waxa iibiya kabo ayaa ku soo fuulaya shaashadda. Macnaha waxaa la akhrinayaa waxa aad booqatay. Marka waxaa leeyahayba internetkan iyo teleefonadan adayba kula socdaanba. Maxaa dhacay marka? Dadkii waaweynaa ma ahan, dhallinyaradii hadda waxay leeyihiin qaarkood teleefanadii hore ayaan u laabanaynaa. Sawirkan haddaba aynu eegno. Warbixinta waxay leedahay dhalinyaro badan oo hadda waxaa loo yaqaana GZ-ka ayaa waxay u laabteen moobiladii hore iyo teleefanadii hore. Midkan telefoonkan oo kale maaha kii la garaacaya, xitaa waa kii la wareejinayay. Lambar 9 baad garaacaysaa, fartaad gelinaysaa, waa wareejinaysaa. Lambar 8 baad u baahan tahay, waa soo wareejinaysaa. Lambar 1 baad u baahan tahay, waa soo wareejinaysaa. Laakiin hadda maxaa yaal? Teleefoonadan landlineka la yidhaahdo ama telefoonka dhulka oo gacanta gaar aad u qaadanayso ilaa iyo aad la tegayso gurigaaga meel kastoo ka mid ah ama xafiiskaaga aad la socsoconayso sida mobilkii. Mobiladiina kuwan waa laga tegey, waa Motorolihii, waa Nokiyadii, waa noocyo kale oo fara badan, ama Samsung ha noqoto ama noocyada kala duwana telefoonada ama LG. Waxa waa tan iPhoneka loo yaacay iyo Samsung. Dhalinyaro badan ba hadda waxay leeyihiin dib baa loo noqonayaa oo teleefanadii hore oo aan ogeyn meesha aad tegaysid iyo meesha aad booqanaysid iyo waxa aad samaynaysid ayaan u baahannahay. Arrinta layaab kale waxay tahay, maalin baa waxaan daawanayay nin ka mida mas-uuliyiinta Google. Koongareeska Maraykanka wuxuu leeyahay qayb dhegaysi ah oo loo yeerto ama siyaasiyiinta ama dadka shirkadaha iyo su'aal adag baa la weydiiyaa. Marka nin ka mid ah xubnaha koongareeska marka wuxuu weydiinayaa mas-uul sare oo ka mid ah shirkadda Google, telefoonkan, telefoon buu gacanta ku hayaa, haddii wuxuu yidhi qolkan aan ka baxo oo qolkaas aan galo igu dhegan, ma ogaan karaa? Ninkii wuxuu yidhi haa. Markaasuu yidhi see ku ogaanayaa? Adigu haddaad ogolaatuu yidhi. Ileen waxaa jirta meel sheegaysa, badha baad furaysaa ama waa xiraysaa, waa meesha locationka loo yaqaan. Haddii aad furto meeshaas, macnaheedu waxa weye meel kastoo aad joogto telefonkaas waa ku ogyahay. Marka wuxuu yidhi aday kugu xiranta, waa joojinaysaa ama iska xiraysaa qaybtaas, muu ka ogaanayuu yidhi. Laakiin haddaad furto buu ka ogaanaya. Hadda Facebook kale ka soo qaad, safar baad gashay, magaalaad tagtay, waxbaad soo gelisay, wuxuu sheegayaa magaalo hebel inaad joogtid. Marka waa sababta hadda loo leeyahay dib baa loo noqonaya. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.